Madaxa sirdoonka deegaanka Abubakar, wiilkii 30-ka sano Cabdalaha sheeganayey ee markuu xilka qabtay uun hal mar makaahiilka u digaroogtay iyo aandhi reer amaadin ah oo kurka sirdoonka ciidanka joogay, ayaa laigu soo taabtay inay lacag 21 milyan oo bira kala baxeen akoon uu nin ganacsada ah oo maskiin ahi leeyahay. Ninka ay labada nin ee tuugta ah shaadhka iyo mansabka dowladda ku dhaceen ayaa la ii sheegay inuu Jaarso ka soo jeedo, wax dembi ah oo uu galayna jirin, laakiin loo tashaday oo siriq loo dhigay, muddana la daba socday, laguna cabsi gelinayey inuu oolo la shaqaynayey. Maxkamadda sare ee deegaanka ayaa xogta ku qoran inay nimankan tuugta ah warqad fasax baadhid iyo inay akoonkiisa dabageli karaan ah ka soo qorteen. Markay arkeen cadadka lacagta ugu jirta akoonkiisana uu hunguri ka galay, sidaasna ay kula heshiiyeen maamulka bangiga oo 21 milyan oo bir ka shubteen, maskiinkii ganacsadaha ahaana ay xabsi dhigeen si ay dhaca lacagtaas u oggolaysiiyaan. Wiilkan Cabdalla dafiray iska nacay ee sanka ka qabsaday kadib markuu kursiga fadhiistay isagoo 30 sano la canjeeraynayey oo ku caanbaxay santaag, isla weyne iyo munaafaqad, laakiin iska dhiga qunyar socod iyo maskiin aan xataa dhulka xaganin, ayaa la qirayaa inuu bilahan dambe ka ururso ku jiro oo cidduu lacag ka uriyaba xabsi dhigayo, deedna baadhanaya jeebabka iyo akoommada ruuxaas. Kooxdan waago ceebtood ma aha ee waa caadadood, wuxuuna wiilku ficilkan ka wadaa saaxiibkii Gafaydhe oo ganacsatada soo qafaasha, xabsi dhiga, deedna madax furasho lacageed ku sii daaya. Aabbahood Mustafana kaba daran oo waa xuud u jooga uun inuu miisaaniyada deegaanka daldasho. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa ganacsatada deegaanka inaysan lacagahooda dhiganin bangiyada Itoobiya ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba, oo guryaha iyo godadku u dhaamaan, maadaama oo aysan xogtii jeebka muwaadinku ammaan ahayn, la iskuna hallayn karin. Waxaa kaloon maalgashadayaasha iyo qurbajoogta howlaha horumarka ka wada deegaanka ugu baaqaynaa inay dhooroof lahaadaan oo arrintaas ka digtoonaadaan.